Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro safar dalka dibadiisa u baxaya, islamarkaasna kusii wajahan dhankaasi dalka Maraykanka. Aqoonsiga Somaliland oo xilligani kulaalaya kulaaliga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro laga casuumay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Dowladda Imaaraadku arrintani aad dabada uga riixaysa iyo dalka Israa'iil oo xilligani doonaya Somaliland in la aqoonsado. Aqoonsiga Somaliland oo xilligani aad mooddo inuu si degdega ku soo baxayo. Saddex qodob xasaasi oo la hordhigay Cabdiraxmaan Ciro, maxay yihiin saddexdaa qodob? Qodobadeenna iyo qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu sidoo kale halkan ku faahfaahin doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa halkan idin kula wadaagi doonana waxaa ka mid a dalka Maraykanka oo saldhiggii militari uu ku yeelan lahaa magaalada Berbera xilligani doonaya in loo asteeyo, sidoo kalena uu soo dego. Saldhigga dalka Ruushka uu ku lahaan jiray magaalada Berbera miyaa la siin doonaa dalka Maraykanka? Qodobadaas iyo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawaday halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato channelka, noo subscribe garee muuqaalka, noo like garee, noo share garee muuqaalka, sidoo kale commentiga raygaaga nagula wadaag, nagu dhiirigeli hayaanka iyo geedigaa nagu jiro 100,000. Haatana kusoo dhowow qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaanu loo doortay xilka madaxtinimada, islamarkaasna ay u buuxsameen 100kii cashi ugu horreeyay maalmihii lasoo dhaafay, ayaa xilligani la rajaynayaa inuu safar ugu baxo dhankaas iyo dalka Maraykanka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisu salka ku haya aqoonsiga Somaliland iyo sidii dowladda Maraykanka loogala xaajoon lahaa danaha ay ka leeday Somaliland. Inkastoo qodobada dowladda Maraykanku ay wadataa yihiin kuwa adag, haddana xilligan waxaad moodaa in dowladda Somaliland ay dhirindhirinayso sidii aqoonsiga ay ku heli lahayd, maadaama dhigeeda Soomaaliya xilligani ay ka weyday. Dowladda Federaalka Soomaaliya warqado kala duwan ay dirtay ayay isku dayday inay ku baajiso safarka Cabdiraxmaan Ciro, balse waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay oo way u taag weyday inay arrintaasi guud ahaanba gasho. Cabdiraxmaan Ciro ayaad moodaa xilligan diblomaasiyadda iyo siyaasadda inuu kaga horreeyo Cabdixasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo tan iyo hadda la daalaadhacaynaya maamulka maamul goboleedyadiisa iyo sidoo kale siduu u maarayn lahaa filada xilligani halista ku jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan safarkiisa uu sii socdo ee dhankaas iyo arrimaha dibadda wuxuu ku falanqeyn doonaa sida Somaliland loo aqoonsan karo, siday ku noqon doonto dal madax bannaan iyo sida Soomaaliya looga jari doono ee dowladda Maraykanku ay Somaliland ugu dhigi doonto dal madax bannaan. Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligani 34 jirsanaysa ayaa tan iyo hadda la aqoonsi ay ka hesho beesha caalamka, balse guud ahaanba waa dad isku raacsan min mijo ilaa madax in Soomaaliya inteeda kale laga go'o, lana garan maayo sababta tan iyo hadda dalalka caalamka iyo dalalka daneeya arrimaha dimuqraadiyadda iyo geedi socodka nabadda ay u qiimeyn laayihiin dimuqraadiyadda iyo nabadda ka taaba qaaday Somaliland ee ay ugu raalli noqon laayihiin. Tan iyo hadda Somaliland waxay soo jiidatay indhaha beesha caalamka. Habka ay u dhacday doorashada dimuqraadiga ay adag tahay inay uga dhacday Geeska Afrika, islamarkaasna ay majeerteen dalal badan oo ka tirsan wadamada reer galbeedka, ayaa xilligani fududaynaysa in aqoonsiga Somaliland loo doodo. Inkastoo dowladda Federaalka Soomaaliya tan iyo hadda ay madax iyo mijaaba kaga dhegantahay aqoonsigani, balse samraa sadkiisa helay Somaliland marna way noqon doontaa dowlad ka madaxa bannaan gumaysiga iyo sidoo kale midabta koorka lagaga haya dhanka aqoonsiga. Somaliland tan iyo hadda waxay ku dadaalaysaa siday u noqon lahayd qaran ka mid a qaramada Afrika, waana sababta madaxweynaha Somaliland xilligan uu ordayo oo safarka Maraykanka uu tegi doono. Haddaynu noqono safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la rajeynaya inuu tago Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, halkaasna uu kulan kula qaato madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump islamarkaasna Donald Trump uu kala hadli doono arrimaha masaalixda Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa xilligani haddaba la rajeynayaa inay Somaliland ka dhigto dal madax bannaan, taasi oo aanay ka doodi karin dowladda Soomaaliya. Soomaaliya xilligani waxay ku jirtaa halis amni oo ah jiritaanka Soomaaliyaba in la waayo, islamarkaasina ay gacanta ku dhigaan kooxaha argagixisada oo xilligani halis ugu jira inay la wareegaan. Jumhuuriyadda Somaliland waa mid ka hufan argagixisada, waa mid ka hufan dagaalada sokeeya, waa mid ka hufan eexda, waa mid ka hufan madaxda xilka maroorsata, islamarkaasna ku dhisan dowladnimo taabaqaad. Dhowr iyo soddonkii sano ee burburaysay Soomaaliya, islamarkaasna ay noqon lahayd dowladda noqon weyday, Somaliland waxay noqotay dowlad dhammaystiran, waxaanay buuxisay guud ahaanba shuruudaha dowladda. Waana qodobada xilligani Xasan Sheekh Maxamuud cunagalka ku noqday ee tan iyo hadda uu liqi laayahay markay beesha caalamka ku tahday Somaliland waa dal madax bannaan oo buuxisay shuruudaha dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma hayo wuxuu ku dooda, waayo wuxuu isagu samayn weysay dowladdiisa la aqoonsan yahay ayaa waxaa samaysay Jumhuuriyadda Somaliland. Dadaalka iyo iskuduubnida shacabka ee dowladdu waa kuway horumarka Somaliland xilligani ku gaadhay ay ku noqotay dowladda ay majeerteen badanaa dalalka beesha caalamku. Somaliland xilligan waxay noqotay qaran jira, islamarkaasina ka tirsan qaramada caalamka, inkastoo aan la aqoonsan.
Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Israel xilligan waxay rajaynaysaa inay saldhig ka heli doonto Bulaxaar, islamarkaasna halkaas ay noqon doonto meel ay ka duqeyso Xuutiyiinta dalka Yemen, ka kaantaroolato maraakiibteeda badda maraya ee halista ugu jira Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaana halkaasi kasoo wajihi karta Somaliland khatar amni, taasi oo in Xuutiyiinta dalka Yemen, Iiraan iyo dalalka kale ay iska soo horjeedaan Israa'iil ay halkaasi duqeyme ka geystaan. Haddaba si kastay noqotaba, Somaliland xilligan waxay qaadanaysaa wadada guul lama gaadho haddaan riskiga la qaadan, waxaana u badheeraysaa guud ahaanba riskiyada iyo halista kasoo wajahaya walaalahooda shalay ka go-een iyo sidoo kale dalalka kale caalamkaba, si ay u noqoto dowlad jirto caalam ka tirsan, islamarkaasna isugu filaato. Aqoonsiga Somaliland wuxuu ka saacidi karaa Somaliland maalgashiga dalalka caalamka oo xilligan ay ka hortaagantahay xukuumadda ragaadee fadhiidka ee Villa Wardhiigle, islamarkaasna xilligan dal kastoo isada maalgasho ay u sheegto inay tahay Somaliland gobol ka tirsan. Tanna waxay Somaliland ku noqotay dhabarjab dhaqaale oo ay ka socon weydo, islamarkaasina ay ka noqon weydo waddan dhaqaale ahaan kobca. Dhanka dimuqraadiyadda, siyaasadda iyo hanaan kuufan way ka horumartay, balse dhaqaalaha tan iyo hadda waxaa cunuqabatayn ku haysa dowladdii ka go'day 1991-kii, taasi oo iyada laftarkeedu xilligan la kicila musuq iyo sidoo kale kala socon waa iyo hanaan aan hufnaan ku jirin, doorasho lagu doorto teendho iyo sidoo kale kala socon waa. Si kastay haataba, xaaladdu xilligan waa mid Somaliland usoo ifaya aqoonsigii, islamarkaasna noqon karta dowlad ka madax bannaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale hagardaamada xilligan ay ku hayso Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya laftarkeedu xilligan wuxuu ku jiraa dagaal uu kula jiro kooxda Shabaab. Wuxuu ku laablaabanaya furimaha, waxaanu ku sugan yahay jiidaha hore, waxaanu xilligan xidhay tuutaha. Waana madaxweynaha keliya la odhan karo wuxuu keeni karaa arrimo siyaasadeed oo labada dhinac ay ku kala haariyaan, walow madaxweyne Xasan markaa leego lagu xantay inuu yahay nin daneeya dhanka lacagta iyo dhaqaalaha, islamarkaasna haddii dalka Maraykanku xoogaa ku filan uu jeebka ugu shubo uu iibsan karo baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi naga eegin. Halkaan naga daawanaysa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato soo.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaar ah la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan, sida saarista ilkaha, daweynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Blucom Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyday Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.